منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. كنت الصغيرة ليس توريك الدمى، كلا ولا لعب مع الأقران. ولئن شدوت كان شدوك آية، رتلتها من محكم القرآن. ما بين إدغام وإظهار كذا التنوين والتشديد في إتقان. عشت الصبا في دوحة مزدانة، بكلام خالق هذه الأكوان. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتك في لذة الإيمان. وقضيت ساعات جميل صوتك، ترتيلك نبض بكل مكان.
Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii afraad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysa maraakista Imaamu Dahabi ee xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 40 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa soo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba saaka ayaa munaasabad aad u qiimo badan loogu qabtay Hotel Starbucks ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale munaasabadani ayaa lagu maamuusayey in ka badan 150 arday oo iyaguna kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday sanad dugsiyeedkii dhammaaday, ardaydii soo dhammaysatay higaadda luuqadda Carabiga iyo weliba ardayda soo dhammaysatay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan oo lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan iyo arday aad u tiro badan oo qaybaha kala duwan ka barta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa furay maamulka guud ee maraakista Imaamu Dahabi, Ustaad Mukhtaar Maxamed Cabdilaahi, waxaana uu ka warbixiyey maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maraakistan Imaamu Dahabi iyo tiradan ardaydan intan leeg ee soo baratay islamarkaana soo xifdiday Qur-aanka Kariimka. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u fadhinaa, walaalayaal, waa xafladda waxa weeye qalin bedelashada amba ikhtitaamka ay khatimeen dufcaddii afaraad ee ka baxda markaskan Imaamu Dahabi. Markaskan Alimaamu Dahabi waxaa la aasaasay 2015-kii baa la aasaasay. Waxaa ka soo baxday oo ka takharujay arday aad u badan. Arday aad u badan ayaa markaa waxa weeye ka takharujay oo masaajidda magaalada wax ka tukiya, madaarista magaalada ku yaalla wax ka dhiga ayaa ka soo baxay. Baaraka Allahu fiikum. Madrasaddu, walaalayaal, waxay ka kooban tahay sagaal galaas, afar galaas, siddeed galaas oo iskugu jira taxfiidka, iskugu jira higaadda iyo markaa waxa weye hal galaas oo markaa waxa weye maxwil umiga amba markaa waxa weye waxbarashada dadka waaweyn. Ardayda madrasadda wax ka dhigataa tiradoodu waa 400 iyo waxoogaa arday baa wax ka dhigta. Ardayda maanta aynu maamuusayno ee shahaadooyinka aynu siinaynaa waxay dhan yihiin 190 arday. 190 arday ayaynu markaa mustawayaadka kala duwan iyo maraaxilka kala duwan ay madrasadu ka kooban tahay iyo darajaadka kala duwan ka qaadan doona, insha Allahu tacaala, shahaadooyinka markaa waxa weye loogu soo talagalay. Baaraka Allahu fiikum. Martidu aad bay u badan tahay.
Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inuu markaskeenu noqdo markas markaa soo saara arday ummadda anfacda, jiil dacwadeed, jiil ka bedelan oo ka duwan jiilashii hore inuu Ilaahay ka soo saaro ayaan Allah subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta qiimaha badan ee ardaydaa soo saaray, ee rag leh, ee dumar leh, ee madrasadda ka howlgala, wakhtigooda ku bixiya, dadaalkooda ku bixiya, tadxiyeeya, ayaan aad iyo aad ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay: Allahuma اغfir danbahum waxaqiq aamaalahum waxasin axwaalahum. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaanu soo kordhin doonaa oo madrasaddu soo kordhin doonaa insha Allahu tacaala fusuul cusub oo xagga shareecada ah, xagga luqadda Carabiga ah, xagga taxfiidka ah, aynu insha Allahu tacaala waqti dhow aynu soo kordhin doonaa. Walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay maraakista Imaamu Dahabi ee saaka loogu qabtay munaasabadani ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii madashu socotay.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Haddaayicin diinta waa sharafta kugu dadan adiga, jidhkaaga dabool walaal, xijaabka Ilaah dartiis, santiyo cidhibtaba ku dayr, indhaha baalasha ku dado, tallaabada daadaheed, deelkiyo gurigiina joog. Waxaad tahay dahab walaal, dunida ugu qaalisane, dulmari nafsadaada oo digtoonida wehelka dhigo, dugaaga ka dhowr nafto, ilaalada ugu dadaa. Markaad tahay ruux dayacan, xishood iyo sharaf ka dilan, dariiqyada taagano, raguna u dardaar marshaan. Walaalka waa daciif, u didan qayrkii ka dida, u daban cadowga u daban, aabbihii ku dhalaa ildaran, xaajada odayadu dabraan, duqaydu halkay degaan, malaha dow iyo khiyaar, dood iyo sheekadu ka xidhan, baluun baluun weeyaan bahdilan, hooyadii ku dhashaa damqata, daciiftoo daalano, calool xumo lagu dabray, la daris noqotaa walaal. Ahaw xidig iyo daruur, ahaw dayax iyo cadceed, ahaw dahab iyo xariir, lahaw diin iyo akhlaaq, lahaw darajiyo xishood, haldooro lahaw walaal.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay oo aad u tiro badnaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Guuleed Aadam, maamulaha madaarista dacwadda ee magaalada Hargeysa, Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee guddida wanaag fariista, iyo salaadiin uu ka mid ahaa Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxgarad, maamulayaal, aqoon-yahano ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah munaasabadani ka soo jeediyey, iyagoo ugu horreynba mahadnaq iyo duca u soo jeediyey maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ku bahoobay maraakista Imaamu Dahabi, islamarkaana ardaydani baraya kalaamka Ilaahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamuuskiisa waxaa ka mida diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala la barto, oo sida maaragtaayey uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raallida ka yahay loo barto. In meelaha lagu hayo xifdiga Ilaahay iyo xafladihiisana la weyneeyo. Maanta dadku waxyaabo badan bay weynaynayaan. Waa waxa ugu mudan ama ugu fadliga badan leh ama ugu qiimaha badan leh ee qof bili'aadani uu barto waa kitaabka Ilaahay. Meeluu xaadiro waa meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa lagu hayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay oo wuxuu yidhi: ina Allaaha Ilaahay yarfacu, wuu ku kor yeelaa ama kor buu ugu qaadaa ama wuu ku maamuusaa ama wuu ku sharfaa bi haada alkitaabi, kitaabkan oo Qur-aanka ah, wayadacu bihi alaakhariin, qaar kale oo aan xaggiisaba eegin oo maaragtaaye aan warba ka hayna, Alle subxaanahu wa tacaala hoos buu ugu dhigaa waana ku dullayaa, buu Ilaahay buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wakhti gaaban baa la yidhi, weedhiisuna gaaban, dad badan baa sugaya. Waxaan maaragtaayey u dardaarmayaa ardaydaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey inay Qur-aanka dhammeeyaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu khatimay, maantana shahaadada qaadanaya. Waxaan leenahay alif weli ma joogtaan, alif weli ma joogtaan. Inaa maaragtay dabaqaadka diinta ah hore ugu socotaan baannu idiin dardaarmaynaa. Qur-aankii waa barateen, inaad gelin hore iyo gelin dambeba ilaalisaan oo akhridaan.
Waxyaabaha ugu khayrka badan waxaa ka mida in Qur'aanka qofku uu barto ama uu baro. Shay kastoo adduunka yaalla inuu qofku Qur'aanka u barto ama uu inta kala barto, wax ka khayr badan oo hadal lagu sheegaa ma jiro. Waxaan leeyahay ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa, shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo, inta Qur-aanka 30-ka jis dhammaysay, inta 20-ka dhammaysay, inta kale ku sii xigta, inta kolka hore dhammaysay, waxaan leeyahay waxyaabaha imika inugu badan ardaygu Qur-aanka uu xafidaa. Waynu aragnay dad badan oo xufaada, laakiin markay xafidaan intooda badani waxaad mooddaa in dayac ku yimaado. Taa waynu ka dardaarmaynaa oo macallin iyo maamulba waa laydinkala dardaarmay. Waxaannu idiin rajaynaynaa kuwii Qur-aanka u raadeeyo ee Qur'aanka fahma in idinkana Allah idinka yeelo, inta kalena Allah ka yeelo. Aamiin dhaha. Taasi waa mid. Midna waxaan odhanayaa waalidkoo, waalidku barbaarintu kama soo hadho hooyada. Hooyada Qur-aanka taqaana iyo hooyada aan Qur-aanka aqoon waxay ku kala duwan yihiin ardaygoogaa kala tilmaaman. Waa xaqiiqataasi, waa waxyaabahaanu hore u aragnay, daraasad badan lagu sameeyey. Aabbuhu inta badan ma oga, ama shaquu ku maqanyay ama hawkalo kaluu qabanayaa, laakiin hooyada Qur'aanka xafidaa ama Qur-aanka fahamsan ilmaheega say u barbaarinayso hooyada kale way ka duwantay, aad bay uga duwantay. Taana waxaanu leenahay hadday hooyo noqoto iyo hadday aabbo noqoto, aynu ku wada dadaalno daraasaatuldiin ulislaam. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ardayda halkan maanta ka qalinjabinaysa, waalidka ka soo qayb galay.
Marti sharafta midna waxaan leeyahay maamulka iyo macallimiinta oo aad iyo aad baad u dadaashay. Waxaan odhanayaa oo ku biirin lahaa hadal imika uu maamuluhu halkan ka xusay oo ah waxaanu ku soo biirinaynaa shareecada iyo qaybta carabiga. Waxaa weliba aad u muhiima ardaygu si uu ula koro ardaygaa qur'aanka baranaya, inkastoo xifdiga qur'aanku uu hawl fara badanyay, haddana waxaa sii kabaya in la raaciyo adkaynta luqadda carabiga.
Waxaan u ducaynayaa una mahadnaqayaa, bogaadinayaa da'yarta inamo iyo hablaba leh, ama hablahaba aan ku horreeya, habla iyo inamaba leh, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kuwa xifdiyey oo dhammeeyey, kuwa ku guda jira iyo kuwa bilaabayba leh. Waxaan leeyahay da'yarta Allah subxaanahu wa tacaala haynoo barakeeyo. Waxaan leeyahay wax la dhigto, wakhti lagu bixiyo, la barto Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ayaa u qiimo badan. Isaga ayaa sharaf iyo karaamo iyo wanaag adduunyo lagu gaadhaa iyo mid aakhiro labadaba. Waxaa inagaga filan xadiidkii sheekhu halkan ka akhriyey, macallinkuna uu ka daba maray maamuluhu: in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkan dad buu ku karaameeya u kor ugu qaadaa, qaarna Ilaahay waa ku dulleeyaa. Kuwa bartay, ku camal falay, raaca ee ku dhaqmu Ilaahay ku karaameeyaa, kuwa ka tage, dayacay ama ka kufriyaba Ilahay waa ku dulleeyaa. Kuwa Allah subxaanahu wa tacaala ku kor yeela Allah inaga dhigo. Waxaynu ka magan gallay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay kitaabkiisa ku dulleynayo, Ilaahay baynu ka magan gallay. Daayarta sidii horeba loo bogaadiyey, waxaan leeyahay waxaad tihiin mustaqbalka diinta, dalka iyo dadkaba. Sida aad u eegaataan bay u eegaanayaa dalka iyo dadkuba. Laga yaabo inay idinku jiraan madaxweynihii mustaqbalka iyo wasiiradii mustaqbalka, culimmadii mustaqbalka, dhakhaatiirtii mustaqbalka, injineeradii mustaqbalku. Mid kastoo idinka midi waa inaad isku diyaarsaa inaad inta ahaato oo waddankan iyo dadkan iyo diintanba mustaqbalkoodii iyo hormoodkoodii ay tahay. Isbeddello badan iyo loolablo badan baa jira oo la isku riixayo oo da'yarta muslimiinta iyo dadka muslimiintu meel kastoo ay joogaanba dadaal majara habaabineed lagu wado. Waa inaad garataa inaad tahay adigu kii Allah subxaanahu wa tacaala arladan uu khaliifay, uu soo diray culimmadii. Alculamaa'u warahatu lambiyaa buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Culimmadu waa kuwii ambiyada dhaxlay. Da'yarta waxaan leeyahay ha ku dayanin, ha ku dayanin dhaqan meel kale laga soo waariday, ha ku dayanin dhaqan aan kii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan ahayn, ha qaadanin dhaqankii aan kii islaamka ahayn, ha qaadanin wax badanoo laynagu soo dhex tuuray. Waxaa kugu filan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Inaad waxbarashadii sii wadaan oo aad dadaalka sii wadaan, dardaarankaa horaa laydiin siiyey. Kelmad koobanna waxaan odhanayaa insha Allahu tacaala waalidiinta. Waalid, waxaa kugu filan xadiidkii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min alaain. Ina aadan markuu dhintay camalkiisu waa go'aa saddex arrimood mooyaane. Saddexdaa arrimood waxaa ka mida oonu socdaa waladin saalixin yadcuu lah, ilmo saalixoo adduunka uu kaga tago u soo duceeya. Ilmahaaga kaa tarbeeysay, diinta Ilaahay aad bartay, kaasi ayaa wuxuu garan doonaa xaqa aad ku leedahay, xaqa ummadda islaamkii ay ku leeyihiin, xaqa naftiisu ay ku leedahay, xaqa ugu horreeyo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay. Laakiin ilmaha haddii aad dhasho tarbiyadda iyo toosnaantu ay ka luntana, dhibka u horreeya aduu kaa soo gaadhi doonaa. Markuu adiga ku dhibana ummaddu u gudbi doonaa dhibkiisu.
Ummadda markuu gubla carladuu gudbi doonaa dhibkiisu, dhaxalkiisuna inuu noqdo ayaa laga yaabaa mid ay wax kaa soo gaadhaan ilaa intaad dhimatay dabadeed.
Farxad baan iskala garan waayey markaan iminka halkan soo taagay. Waa xaflad iiga duwan xafladaha kale. Waxaa laga yaabaa inaan malaayiin xafladood ka soo qayb galay oo aan ka soo qayb galay qaarka ugu hataa sarreeya oo jaamacadaha ah, laakiin xafladdan xaflad qiimo gaara ila weeye. Runtii waxa weeyaan dadka garanayuunbaa garanaya. Markaan taariikhda dib ugu yar noqdo, sheekheenna halkan maanta ka hadlayey oo waaninayay waalidka ayaa waxa uu xusuusiyey kelmad taariikh ah oo taariikhda islaamiga ah oo qur'aanka ku saabsan. Sheekh waxa uu yidhi marka iskuullada la tegayo waad habaysaan, waad dadejisaan, waad nidaamisaan, dabeedna ardaygu saasuu ku tagaa. Xaqiiqada dhabtii waxa weeyaan maanta malaha waxaan malaya sheekh waa yaryahay, waa daa yaryahay, soomuu gaadhin baan u malaynaya taariikhihii qur'aanka. Waxaa jiray wakhti diinteenna lagu tuntay, baaba'sanayd. Inteenna da'daahi waa garanaysaaye, qur'aanka oo maanta geed hoostii inta lagu dhigto ardaygu boorka fadhiyo, macallinkiisuna macawis yaroo duuduuban uu xidhan yahay, oo wax alla waxa aad ku tilmaantay aanad garanayn ayaa soo martay dalka. Waxaa soo maray dugsiyada oo ay ka dhigaan macallimiintu, macallimiinta diiniga ana laga reebay iyo kuwa carabiga iyo qur'aanka, oo dowladda hoose in yaroo aan waxba ahayn ay siin jirtay. Macallimiinta kale ee maadooyinka kala dhigaana ay faraxay ahaayeenoo ay darajada ugu sarraysa dalka gaarsiisnaayeen oo lacagtooda ay laga soo bixin jiray meelo kale. Ka soo gaar faqashtii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo bedelay waxaasoo dhan. Waxaad mooddaa taariikhda haddaynu dib uga yar sheekayno in dadka soo bartay qur'aanku ay dhib iyo rafaad ku soo barteen, macallin la'aan ku soo barteen, hoy la'aan ku soo barteen, geed hoostii iyo dhul baabaa ku soo barteen, cadaadis saarnaa daraaddood. Waqtiyadii ay bilaabantay dhaqdhaqaaqa diintu ee la odhan jiray waxdadda, waqtiyadaasaa waxoogaa ay soo yar noolaatay. Waataad ogeydeenoo intiina waaweyn halka fadhida waalidkaahi waxa la gubay xataa meesha ay ku baranayeen ardaydu. Waanu yaryareen berigaa, laakiin xaqiiqada dhabtii waxay ahayd waxa weeyaan masaajidda ayaa in yar tafsiirka iyo aan u dhuuman jirnay. Maalmaha qaar baa waxaa naloo soo geli jiray iyagoo kabahoodii xidhan oo la qaqaban jiray ardayda. Beddelkii Ilaahay noo sameeyey wuxuu ahaa markaynu gafnay in Dulcad iyo Belliyelay iyo muxuu ahaa Daroor iyo la tegey oo la qaxay. Maalintaa laga bilaabo ayay diintu dib u soo noolaatay. Waxaan aad ugu faraxsanahay macallimiin daayar oo qurux badan oo darees qurux badan leh oo carruurta iyo ardayda iyo waalidiintu ay ku farxayaan oo wada xaafida inay madrasaadkii maanta u kaceen. Waxaan aad ugu faraxsanahay in arday yaryar oo aan weli majuur noqon oo qaarkood 9 jir yihiin inay durba qur'aankii xifdiyeen. Da'dayadaasi waxay ahayd inaannu annagu kitaabka un ka akhrino. Beri dhoweyd baan dib u bilaabay inaan xifdiga bilaabo. Ilaa inta aan soo jiray waxa weeyaan waxaanu soo arki jirnay kitaab inta gacanta lagu qabto la akhriyo, saa dusha laga akhriyo, kitaabka laga akhriyo. Laakiin waxa maanta sharaf noo ah dadkayga waaweyn in ubadka iyaga aan dhallay iyo kuwa ay sii dhaleenba aanu qaarkood ku daba tukanno.
Xafladdan aynu isku nimid waa xaflatulqur'aaniya. Waa xaflad maanta aynu ardaydii qur-aanka dhammaysay aynu xafladdaa kaga soo qayb qalnay faraxtidooda. Waxaan leenahay marka labaadna waxa aynu u mahadinaynaa waalidka soo tarbiyeeyey ee soo dadaalina, waynu u mahadnaqaynaa. Marka saddexaadna waxaynu u mahadnaqaynaa macallimiintii wax soo baray ee markaa heerkan soo gaadhsiiyey ayaynu mahadnaqaynaa. Waxaynu isku dardaarmaynaa diinta aynu baranay ee haddii macallimiintu ku dadaalena ay bareen, waalidkuna ay qayb ka ahaayeen, sidii markaa diintaasi ay noqon lahayd mid ina anfacda adduunka iyo aakhirada labadaba ayaynu isku dardaarmaynaa. Kow waxa ka ah Ilaahay qur-aanku waxa uu ku yidhi: "Inna hada alqur'aani yahdi lilatii hiya aqwam." Qur'aankani qofku wuxuu ku hanuuninayaa shayga ugu toosnida badan leh. Shayga ugu toosnida badan leh waxaa kow ka ah qofku inuu qur'aanka Alle subxaanahu wa tacaala uu barto. Waxaa kow ka ah inuu akhlaaqiyan ku dhaqmo, oo qofku akhlaaqiyan ayaa markaa kow noqonaysa. Waxaa kow noqonaya, waxaa kaloo soo gelaya ina hada alqur'aan lilatii hiya aqwam, in kitaabka Alle laisku xukumo oo Alle subxaana wa tacaala xukunkiisa laga qaato. Maadaama qur-aanku yahay ka koowaad ee laga qaadanayo shayga ugu toosnida badan, ardayda waxaan leeyahay waxaa idinka horeeya amba idiin dambeeya intii aad qur-aanka dhammayseen kadib.
Arrimo fara badan iyo hawo fara badan iyo hawlo badan baa idinka dambeeya, li'annahu Qur-aanka yaraan baad ku dhammayseen, laakiin adduunyadan dabayshu marna bari bay ka timaada, marna galbeed, marna waqooyi, marna koonfur. Dabeelo fara badan baa jira. Dabeelaha faraha badan leh inaad u adkaataan baa laydinka doonaya. Macallimiinta Qur-aanka, xifdiga Qur-aanka markaa ardayda u dhiga, mid bay ka cabanayaan. Waxay ka cabanayaan, waxay yidhaahdeen ardaydii aanu Qur-aanka u dhignay unbaa naga hor imanaya iyagoo foodaa dheer oo timihii la baxood moodo shaydaan oo aan kii aanu Qur-aanka barnaba ahayn. Ardaygii xaafid Qur-aanka aanu ku ogeyn ee wakhtigu nagaga baxay ee juhdigu nagaga baxay, oo macallimiinta Qur-aanku waxay leeyihiin aanu arkaynaa unu marka dambe iyagoon kiiba ahayn oo dee aan ka garanayn dibjiriinta oo intuu food dheer la baxay, cidiyo dhaadheer la baxay, caalamkiiba aan joogin. Horta waxaa idiin sheegaya, Qur-aankani wayda anfacaya, goor anfacaba wayda anfacayaayo. Raggii tahriibay iyo dhalinyartii tahriibtay marka dib u raacdo, ninkii Qur-aanka bartay markuu xaggii tegey, rag badan baa laga soo sheegayaa oo masaajid tukiya. Waxay u tukinayaana waa intii ay barteen unbay la soo baxeen. Kii laakiin aan Qur-aan dhiganin ee aan diinta waxba ka aqoonin, wax alla wuxuu qabta ayuu leeyahay. Laakiin waxaan maqlay intaasoo arday oo raggii Qur-aanka dhameeyey ah waxay la soo baxeen Qur-aankoogii markii meel looga baahi badan yahay ay tegeen. Rag baa masaajid tukiya. Qur-aankana horta yarana waa idinku anfacayaa, weyna waa idinku anfacayaa, oo iyada waa lama huraan. Hase yeeshee inaad Qur-aankan ilaalisaan maadaama Ilaahay idin xifdisiiye baa muhiima. Cabdilaahi bin Mascuud radiallahu canhu wuxuu yidhi, qofka Qur-aanka bartay waa inuu Qur-aanka ku ilaaliyo bilqiyaam ida naasu yastayqiduun, inuu qofku habeenkii ku soo jeedo ku tukado dadku markay hurdaan, wa bisumti ida naasu yakhuuduun, waa inuu aamusnaan ku ilaaliyo Qur-aanka iyo laqwi la'aan ida naasu yakhuuduuna, dadku markay iska dhex dabaalanaya waxay doonaan, wa bilxusn ida naasu yadxakuun, Qur-aanka qofku waa inuu ku ilaaliyaa murugo iyo oohin ida naasu yadxakuun, dadku markay qoslayaan. Qur-aankan aad xambaartay ma sokeeyo, waa hawl adag yahay dabaqaadiisu.
Markaskan Imaamu Dahabi ma aha markii koowaad iyo markii labaad toona iyo markii saddexaad midna ma aha. Midhihiisa waynu aragnay. Ilaahay ka jisaay siiyo macallimiinteenna inoo maamushay markaskan. Laakiin waxaynu doonaynaa insha Allah bilaahi kariim inaynu halkaa ka sii wadno oynu waalid iyo macallimiin iyo arday aynu isla garab taagno oo aynu dhinac uga soo wada jeedno siduu markaskani u noqon lahaa markas weyn oo maxadna aynu u samayno haddii Ilahay idhaahdo. Ardaydani markay Qur-aanka dhammayso waxaynu u baahannahay maxad baynu u baahannahay. Xaafaddu arrintaa inay ku baraarugsanaato oo waalidku ku baraarugsanaado oo ma garanaysaa macallimiintu ku baraarugsanaato ayaa la doonayaa walaalayaal. Ardaydani markay Qur-aanka dhammeeyeen ay mar labaadna dhammeeyaan, waxaa la doonayaa maxad inay galaan. Quruxda waad aragtaan maanta ardaydii oo ma garanaysaa sidii laga soo dhawaajiyey ee raggii hore ka soo dhawaajiyey. Dadku maanta Qur-aanku sidii hore maaha, hoos buu yaallay, dadku way ka indhaqarsanayeen. Ilaa haddadan maalinkan maantaynu joognana iskuullada ka sii sarreeya oo xaafaddu ma garanaysaaayey iyo ardayda iyo waalidkuba iskuulka aad loogu dadaalaa, iskuulka ahmiyadda la saaraa, iskuulkaa la amba bixiyaa. Iskuulku inuu habsaamo oo ardaygu ka habsaamo lama doono, laakiin madarasadda hadday habsaanto laa baas, dhib uma arkaan ardaygu, waxba uma arko, waalidkuna waxba uma arko. Arrintaana waxaynu doonaynaa walaalayaal inaynu ku baraarugsanaanno oo Qur-aanku uu yahay kii koobaad. Guriga ay joogaan afar xaafidal qur'aana ama afar qof oo Qur-aanka dhammeeyey waa guri khayr leh, gurigaa khayr baa u soo hoyday. Marka waxaynu doonaynaa markaskan Imaamu Dahabi sidaa maanta quruxda badan ee loo soo agaasimay ee ay Qur-aankana markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad intaba ay ka badan tahay inaynu inaguna hareerta uga soo taagna haddaynu waalidka nahay.
Waalidku, aabbaha iyo hooyadu, dad wada socda oo isku duuban oo olya diirkeeda oo kalgacal iyo maxabo iyo talawada ka dhaxayso hadday yihiin, Waxaa weeye midhahoogii baa Ilaahay jalla wacalaa wanaajinaya, midho barakaysan oo anfac badan oo waxtar badan baa Ilaahay jalla wacalaa Rabbi subxaana wa tacaala siinaya. Ilaahay jalla wacalaa hibaynta oo waalidka Ilaah u hibaynayo ubadka, markuu Ilaahay inoo sheegayay yahabu liman yashaau inaatha buu Ilaahay horraysiiyey. Wiilashan loo laabta tumayo ee markuu dhasho markaa aad loo boorinayo, aad markaa waxa weeye farxad iyo raynrayn ay ka muuqato qoyska, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka horumariyey hibaynta waa hablaha weeye. Maanta aad iyo taal wiilashii waa loo sod kordhinayaa. Marka waxaynu u baahan nahay hooyooyinka mustaqbalka ina loo dadaalo, kaalinta ay diinta kaga jiraan inaan ogaanno, mustawaha ay taagan yihiin inaan fahansannahay oo dareensannahay, oo yool iyo taargad inaan lahaa aad iyo aad u muhiima. Inta badan waa la arkaa rag xufaada, waa la arkaa rag quraaya, waa la arkaa muxadisiin iyo a'imo waa la arkaa, laakiin waxaynu aad u yaraaday oo laasiyamaa zamankan yaraaday inaynu helno hablo markaa culummo ah oo quraaya oo fuqahaah oo muxadisiin oo ummadda anfaca oo ubadka Ilaahay ku arsaaqi doonana waxa weeye diin iyo alla kacabsi bara. Waxaynu walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam, Umuna Caaisha waa ruuxa dumar ee keliya ee inannimo uu nebigu sal alla alay slam uu ku doonay. Muddo 9 sano ayay nebigu sal ly slam wala noolaayeen. Haddana waxay gashay, marka culummada asxaabta laga warramayo, ragga muksiriinta la yidhaahdee 1000-ka axaadiis waxaa ka badan korka ka haya xifdisan, ayaa waxa weeye kaalinta afraad waxaa ku jirtay Umuna Caaisha radia allahu canha, Asadiiqa bintu Sadiiqa. Waa Abaa Hureyre iyo Ibnu Cumar iyo Anas unbaa ka horreeyey. 2210 axaadiisna korkay ka haysay. Marka hooyooyin noocaasi aynu u baahan nahay inaan ubadka u soo kordhino waa wax aad iyo aad u muhiima. Inuu waalidku iyo macallimiintu inay iska warhayaanna waan ku talin lahaa biidni illaahi baar. Inta badan waxaa dhacda in ilmihii la soo diro xagga madrasadda loo soo diro, laakiin aan ogaal badan aan laga hayn. Marka macallinku iyo waalidku inay isku xidhan yihiin, ubadkana ducaa lala daba taagan yahay, ubadkana insha Allahu tacaala habaarka aan ka dhowrno, ka ilaalino, inaan markaa ilmahan meeshaynu u wadno iyo meeshaynu higsanayno noo caddahay waa muhiim.
Waxaan dardaaran siinayaa waalidiinta ku soo tabcay ee har iyo habeen garab taagnaa, hadday tahay aabbo iyo hadday tahay waalid. Waalidiinta waxaan odhan lahaa, waa Ilaahay mahaddii, kolley waxaad aragtaanoo maanta halkay marayso waxbarashada diinigii iyo awal sidii raggii ii horreeyeyba u soo sheegeen, faraq weyn baa udhexeeyey. Faraqaa weyna u dhexeeyey. Haddana waxaa jira masiibooyin fara badan oo dhallinyartan iminka garab socda oo hawlaheeda leh. Waxyaabaha aad arkayso waxaa ka mid ah ee iminka qaalibka ah had iyo jeer aad arkayso waxaa ka mid ah dhallinyartii oo xufaada oo madrasadii ka soo baxday oo haddana xilliyada cibaadada aad arkayso iyagoo kubad ku ciyaaraya meelaha masaajidda agteeda. Waa waxyaabaha loo baahan yahay in lagala dagaalamo carruurta. Waxaa weeye culimmadii iga horraysay iyo raggii iga horreeyey baa aad u sheegay, waxaynu aad u dhisnaa inaannu ku dadaallo carruurta inaannu quraacdana u diyaargarayno, baskana u diyaargarayno, labiskana u diyaargarayno. Waxaan raacin lahaa waalidka in inta kale dhimana lagu daro insha Allah biidnillaah, oo waanada iyo talada maanta aynu ka qaadanay culimmada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka dhammaantood la seefgareeyo oo aanay noqon mid halkaa lagaga tago. Kolley hadal waxaa la yidhi nin yareeyna kama wada tegin, nin badiyana ma wada odhan. Waxaan kusoo koobayaa oo kusoo gabagabeynayaa dardaarankii ardayda. Ardayda waxaan leeyahay, ardayey, waa laydinku tabcay. Marka hore waxaa idinku tabcay waalidkiin, Mar labaadna waxayd ku tacabacay macallimiintii. Waxaan filayaa maanta xafladda quruxda badan leh ee halkaa la isugu yimi waxay gaar u tahay ardayda. Ma aha xaflad loo qabtay waalidiinta, ma aha xaflad loo qabtay, maaha, waxay gaar u tahay ardayda. Marka u horraysa ardayda waa inay farxad gelisaa xafladda quruxda badan ee la isugu yimi ee sida fiican u dhacday, in iyaga dartooda ay u dhacday oo ay uga soo qayb galeen marti sharaf, culimaaudiin, waxgarad, macallimiin intuba. Waxaan ku bugowaabinayaa waan kaga baxayaa kelmaddeeda u dambaysa. Maanta ardayay waxaa iskugu jirtaan arday kala duwan oo kolley qaar dhammaysteen qur-aankii, qaarna ay dhammaysteen 15kii jis, 30kii jis iyo qaar bilowba. Waxaan leeyahay ardayda dhammaysatay, siday calamadii hore ka dhawaajiyeen, kow ma joogtaan, maanta idii bilaabantay.
Ubadka qiimaha badan ee qur'aankii hadalkii Alle subxaanahu wa tacaala bartay. Intaa kadib waxaan halkan ka bogaadinayaa guud ahaanba maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta sharaftii qiimaha leh iyo arday weynaha maraakis ama markas Imaamu Dahabi, hablo iyo inamaba. Waxaan leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala idin barakeeyo. Xafladdanna waan idinku bogaadinayaa. Haddaan ku soo dhowaado dhowr qodob ayuunbaan insha Allaahu idinla wadaagi lahaa. Dhowr fariimoodna waxaan u diri lahaa xagga waalidka iyo maamulkaba. Sida martidii iga horraysay iyo mas-uuliyiintii kaleba ay u hadleen, hadalkaa qiimaha badan waxa weeyaan insha Allahu ka daba tegi mayno, waa ku raacsannahay. Waxaan kollay fariinta koowaad u dirayaa waalidka oo runtii dadaal badan ku bixiya sidii ubadkoodu u soo bixi lahaayeen una noqon lahaayeen kuwo adduun iyo aakhiraba ku liibaana, adduunkana noqda kuwa waxa weeyaan darajooyin sare ka gaadha, aakhirana noqda kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ee waxa weeyaan abaalkooda uu janno ka dhigo. Si gaara waxaan ugu ducaynaynaa, innagoo waalidka wada ducaynayno, maamooyinka oo runtii door weyn ka qaata, lafdhabarna uu ah waxa weeyaan ubadka waxbarashadooda iyo mas-uuliyadda kaleba. Iyagana waa u ducaynaynaa. Maamooyinkeenna oo dhan Alle subxaanahu wa tacaala jannatulfirdows alaclaa ha geeyo. Waynu u ducaynaa, aamiin dhaha. Waayahay. Sidoo kale waxaan iyagana aan leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro macallimiinta runtii dadaalka xooggan ku jirta ee ubadkaasi inoo soo saaraysa. Runtii dadku ma dhaadana oo ma oga culayskay hayaan. Waxay macallimiintu inoo soo tarbiyeeyaan ubadka laga yaabo markay guriga joogaan, labada guriga jooga ciyaartooda iyo nashaadkooda dee waxa weyaan guriga dhan qabsada ayaa iyagu inoo soo tarbiyeynayaan oo maalin oo dhan inoo hayaan oy ku dadaalayaan oo ay rabaan inay qalbiyadooda qur'aankii ku shubaan oy xifdisiiyaan oo intaasoo dadaal ay ku bixinayaan. Macallimiinta iyo maamulkana waxaan leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Hooyo way qaalisan tahay, aad iyo aad bay hooyo qaali u tahay. Kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba yadaa ifka keentay oo Ilaahay u dhiibay. Waxaan u mahadnaqayaan, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta yada ardayda yada wax u dhigtay. Waxaan u mahadnaqayaa ardaydayada 30-ka dhammaysa iyo kuwa ku jira iyo kuwa banaabay labadaba, intaba waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa marti sharafta rag iyo dumarba leh ee ina soo booqatay, martida ina soo booqatay iyo waalidiinteenna iyo ardaydeenna sharafta leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kula talinayaa inay noqdaan kuwii ina anfaca aakhiro iyo iftiinkaba. Waxaan ugu mahadnaqayaa in iyaguna guul ku gaadhaan Ilaahay idamkiisa, inuu Ilaahay garansiiyo kitaabka qur-aankaa ay xafideen kuwii ku camal fala ee ku dhaqma inuu Ilaahay inooga dhigo. Innaga oo dumarka ana waxaan jecelahay in Ilaahay qur-aanka intii taqaanana Ilaahay u maafuliyo, inta aan aqooninna inuu Ilaahay garansiiyo xaqa Ayaan Ilaahay u baryayaa.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa aad loo maamuusay in ka badan 190 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, 40 arday oo soo dhammaystay Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa munaasabadani lagu maamuusay. In ka badan 70 arday ayaa iyaguna soo dhammaystay higaadda afka Carabiga. 80 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa iyaguna soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, waxaana madashani lagu maamuusay shahaado ifaada. Sidoo kale ardaydii kaalmaha hore ka soo galay ayaa madashani lagu maamuusay. Ardayda qiimaha badan ee ka socday maraakista Imaamu Dahabi ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, kuwaasoo ku maamuusay hadiyado aad u tiro badan. Maraakista Imaamu Dahabi ayaa ka mida goobaha ku yaala magaalada Hargeysa ee sannad kasta soo saara arday xufaada oo la baro Qur-aanka Kariimka. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.